Waxaan runtii markaa marar badan aan ka qayb galay shirar caalamiya oo waxaan tegey Maraykan, waxaan tegey Yurub, waxaan tegey Africa, waxaan tegey Asia. Madallo badan markaa waxaan arkay runtii ay ka maqan yihiin Somaliland, hadday noqoto ganacsato, hadday ka noqoto.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland caawa waxaa laga daafuray xarun lagu magacaabo Hiraal International Consulting, oo ah xarun isku xidhaysa Somaliland iyo sidoo kale caalamka ama wadamada caalamka. Xaruntan waxay ka shaqaynaysaa islamarkaasina ay fursad siinaysaa in dadyo fara badan ay ka qayb galaan shirar caalamiya. Waxay fursad siinaysaa dhalinyarada, waxay siinaysaa dhakhaatiirta, ganacsada. Xaruntan ayaana isku xidhaysa in dadka shirarka caalamiga ka qayb gelaya ay intay halkani ka dhaqaaqaan dalalkaasi ay tagaan. Waxaa ila taagan Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xaruntani. Maxamed, soo dhow.
Aad baa mahadsan.
Bal si guud bal xaruntan warbixin naga sii.
Walaal, xaruntan horta runtii waxaanu aasaasnay dabayaaqadii 2023-kii, bishii August baanu aasaasnay. Xaruntan markii aanu aasaasnay runtii markii hore waxaanu sameynay research ama cilmi baaris. Waxaan ogaanay runtii in ay baahi weyn ka jirto adeega maaragtay socdaalka, gaar ahaan shirarka caalamiga ee waddankeena. Runtii xaruntan aasaaskeeda runtii waxay igu kalifay kadib markii aan arkay baahida waddanka ee isku xidhka ee shirarka caalamiga ah. Waxaan runtii markaa marar badan aan ka qayb galay shirar caalamiya oo waxaan tegey Maraykan, waxaan tegey Yurub, waxaan tegey Africa, waxaan tegey Asia. Madallo badan markaa waxaan arkay runtii ay ka maqan yihiin Somaliland, hadday noqoto ganacsato, hadday ka noqoto iyo dowladda labadeedaba. Intaa kadib runtii waxa weeye waxaan aasaasnay xaruntan. Xaruntan intii aan aasaasnay runtii ilaa hadda waxaan soo saarnay 24 fiiso oo business oo Maraykan ah, halkaasoo runtii ganacsatada Somaliland iyo qaybo kamid ah dowladda Somaliland runtii ay madallo caalami kaga qayb galeen. Haddana runtii waxaan aan bilownay in markaa ardayda Somaliland inay chance u helaan iyo sidoo kale inay dunida ay la waxa weeye waxbarasho caalami quality leh u helaan, ay la jaan qaadaan. Runtii methodology ama habkan isticmaalo waxaa ka mid ah runtii in aan shirarka caalamiga ee dunida ka dhacaya runtii aan marka hore aan socdaal sameyno, la soo kulanno waxa weeye dadka runtii shirarka soo qaban qaabiya, aan runtii aan u sheegno Somaliland iyo waxa weeye waddankeena iyo international aanu siino. Kadibna waxa weeye institutionka, ama hadday caafimaad tahay, hadday macdanta tahay, hadday shidaalka tahay, in institutionka markaa waxa weeye aanu la xidhiidhno, inaanu fursad caalami oo shir caalami oo tusaale ahaan oo kale hadda waxa dhacaya shir weyn oo laga hadlayo gaaska ama dunida o dhan, waxa weeye waddamada gaaska ama waddamada shidaalka qeydhin leh. Kaasoo kale runtii wasaaradda waxaan u tagnaa waxa weeye la xidhiidha, waxaan u sharaxnaa shirka iyo muhiimaddu leeyahay. Kadibna runtii waxaan u fududeynaa markaa inaan u buuxino applicationadii, inaan the right embassy ama safaaradda saxda u dirno, inaan siino travel consultation. Tusaale ahaan kale qofka markuu waddanka tegayo, waxyaabaha muhiimka ah waddankaas, cimiladiisa, xanuunada waddankaa faafa, waxyaabaha waddanka loo baahan yahay hadday noqoto safety-ga ama waddanka waxa weeye qofku wax safety measures iyo quality u baahan yahay inaan runtii aan u sharxno. Marka runtii waxyaabahaasaan runtii inta badan aan xafiisaan qabanaa, waananu soo dhaweynaa cid kastoo reer Somaliland ah.
Bal dad badan fursadaha ma fahansanaa, siday fursadahan ku iman karaa?
Had iyo jeer waxa weeye anagu waxaanu sameynaa in aanu fursadaha abuurno, in madashii ama inaan raadino waxa weeye eventigii ama shirkii caalamiga raadino. Shirkii markaa markaanu helno waxa weeye markaa anagu runtii waxa weeye laba dadka noo yimaada macmiisha laba qaybood bay qaybsamaan: qof shir caalamiga lagu soo casuumay oo aan runtii fahamsanayn si halkii uu shirkaa markaa umadi lahaa, safaaradda fiiska soo qaadan lahaa, application sidii buuxin lahaa, iyo kuwa markaa u baahan markaa iyaga in loo bilaabo, loo tilmaamo. Qofka markaa runtii invitation haysta waxaan ka caawinaa markaa waxa weeye in safaaraddii iyo fiisihii iyo documentigii baan ka caawinaa, travel waxaan siinaa markaa consultation. Qofka markaa doonaya isagu waxa weeye marka qaarkood baahida anaga abuurnaa, oo runtii waxa weeye markaan soo helno madal muhiima, ciddii markaa meeshaas qusaysay baan la share garaynaa, iyagana waxay noo soo diraan the right person, then waxaan u buuxinaa applicationadii. Marka runtii ilaa hadda waxaana jira runtii marka aan doonayno inuu cid fiisa u xareyno, shuruudaan marinaa, conditions. Qofka hadday noqoto da'diisa, hadday noqoto travel historygiisa, hadday noqoto qofku travel document uu isticmaalayo, iyo waxa weeye sidoo kale aqoonta iyo waxbarashada qofka, si markaa runtii ay waxa weeye casekiisu noqdo markaa mid adag oo strong ah. Runtii marar badanna jaanisada iyo sharka waan ku guuleysan, alxamdulilah.
Marka ma wadamo kooban bay Hiraal dee dadka u diraysaa mise wadamada dunida oo dhan halkii fursad ka timaadaba arrinta waa dhamayn karaysaa?
Ilaa hadda waxa weeye dhammaan waxaan oran karnaa dhammaan qaaradaha dunida dhan waanu kala dirnay. Canadaanu dirnay, Maraykan baanu dirnay, Yurub baanu dirnay, Asiaanu dirnay, Australiaanu dirnay. Marka waxaan oran karnaa ma jirto meel yani limit gaari ma jiro. Dhammaan dunida dhan meel kastoo ay fursad ka jirto runtii, ama qofka ganacsida doonaya inuu wax ka doonto, ama qofka doonaya inuu waxa weeye ganacsiga maanta wax cusub oo kusoo biray xagga innovation and technology inuu soo indhaindhayo, waanu dirnaa runtii.
Yaa fursadahan helaya? Ma ganacsatado keliya iyo siyaasiyiinta mise dhalinyaraduna fursado way heli karaan? Shirar caalami oo dhalinyaraba iyagoo dunida ka dhaca ma heli karaan iyagu?
Sidoo kale yes, way heli karaan. Waxaa jira dhalinyaro lagu soo casuumo shirar caalamiya sida Qaramada Midoobay kale, xarunta New York lagu soo casuumo, qaar Yurub lagu soo casuumo. Dadkan aan fiisa soo saarnay qaarkood baa ku socdaalay baasaboorka Somaliland Oo kaga qayb galay shirar caalami oo ka dhacay dunida, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanba. Marka qofka waxa weeye qof kasta oo furan tahay, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto dhalinyaro labadaba, iyo qof waxbarasho doonayo oo amba waxbarashada waddanka inta ku qaatay doonaya inuu sii kordhisto, amba qof awoodi karaya doonaya inuu waxbarasho kusoo qaato wadamada Yurub iyo Amerika iyo Asia labadaba.
Aad mahadsan.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.